Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobka barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a falanqaynta ruwaayadda Dalaalnimo oo ah barnaamij ka baxa idaacadda Raadiyo Hargeysa subax kasta oo Isniina 7:30 subaxnimo. Barnaamijkeenna Xogogaal ayaynu dib ugu eegnaa xogaha iyo doodaha ku saabsan barnaamijkaasi iyo sida hubka fudud ee guryaheenna yaalla ee diiwaan gashan loo dhigo amaba loogu ilaaliyo meel badqab ah oo ka fog in caruurta ay isticmaali karto. Haddaba barnaamijkaasi waxaa inoo daadihiya Khadar Nuux Yunis.
Riwaayadda Dallaalimo ay wadajir idinku soo diyaariyeen taliska guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Radio Hargeysa ayaa ah taxane wacyigelineed oo aynu kaga hadalno hubka fudud iyo noocyadiisa kala duwan, looguna talagalay in dadweynaha reer Somaliland lagaga wacyigeliyo waxyeelada iyo khataraha uu leeyahay hubkaasi fudud. Nuxurka barnaamijka ayaa sidii qoys kasta oo reer Somaliland ahi uga badbaadi lahaa khataraha hubka fudud. Barnaamijkan falanqaynta riwaayadda Dallaalimo waxa uu ka koobnaan doonaa inaad marka horena la dhegaysataan riwaayadda Dallaalimo qeybteedii afraad, waxaana sidoo kale barnaamijka falanqaynta saaka inoogu martiya hoggaan ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil, oo xog badan ka haya khataraha iyo waxyeelada uu leeyahay hubka fudud. Dadweynahuna waxay dhegaystayaal aad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonka 52 30 94, adigoo wixii su'aalo aad rabto weydiin karaa taliyaha, sidoo kalena talo iyo tusaalena la wadaagi karaa. Haddaba aynu wada dhegaysanno ruwaayadda Dallaalnimo.
War Samiirow, kac walaal.
Allah, walaal, madna daysida, waan hurdada macaan baan ku jira, maxaad ii toosisay?
War casar waa la eedaama beri hore, inankiina waa in laga balansanay deeqe. Dee kac, maxaa ku dhigay meesha kus waray?
Allah, ma Deeqa hawshii aa ka wada hadlayseen maalintii dhaweyd baad sheegaysaa? Newtana waa mid imtixaana, miyaad ilaawinba walaal?
Manad igu leedahay maanad ilaawin oo seenu ilaawa anigu la yeelaa ilaawaa, laakiin yeelaa waa ilaawaa, anigu ilaawi maayo, taa igu odhan.
Markaa waxaad bal la hadal inuu gurigii joogayo in kale dee haddaba waaye inuu gurigii isagu joogo.
Mar hore ayaan la hadlo, wuu joogaa.
Haye debel, aan tukada walaale, ii kaadii waa israacanaa.
Anu mar horaan diyaar garoobay, dhaqso.
Samiir baa waa ninkaan la ballansanaaye.
Haa walaal, waa annaga iyo Farduusa, naga fur.
Soo soco, wahay waad raagteen iminkaas laa garaace.
Oo walaala dee kan waad garanaysaay, si aan u soo jiidayey jiidayay baan imika keenay. Anu mar horeba diyaar baan ahaa. Waar Deeq, hooya meeda?
Ma joogto, mar dhoweed ayay baxday, saaxiibadahay baan u tegayaa bay tiri.
Oo markaa guriga ayaa joogaa?
Kuwa yaryaraa iyo waxaa jooga Nuuryare.
Haddaa waa dhagdee, hawshii maanta waa isku fadhidaa, noo werwer.
Haa, waa dhag wax waliba.
Dee hawshaaynu cabnayna keen aan kula baadhe.
Mar hore ayaan dhameeyey anigaa arrinkaas meel saaree, bal nimar kuu warramay. Fardus, halkan adigu sii fadhiiso, waa qolkii hooye, kolley iminkay soo laabanaysaaye, ee bal halkaas sii fadhiiso.
Haye.
Samirina mari, aan halkan wax ku akhrisanay. War buugtii aan kuu dareemay waa xafar marnaanta, waxaad noola socotaa. Bal haddii hooye imika na arki leed ka waran, waa fashilmi layne.
War buugna uma jeedo Deeqowe, waxaana adiga taayadan yara wadaan maan garan anuguye, ma inaga daysaan iyo hawshaad faraha kula jirto Deeqow? Deeqow, qorigu wuu dhib badan yahay, waxaa ii muuqdaa kuuma muuqdaan adiga khatarta uu leeyahay iyo dhibaatada inaga soo gaadhi karta.
Daniyo maxaa kaa siiya? Adigaagii baa walaac iyo muran iyo wax noola imanay, meena inantu walaasha ahayn? Anagayga baa la tacaalanoo la dadaalan, adigaagi walaalka la ahaabaa walaac iyo wax noola imanay. Niyo si iska dhigniyo si caadiya.
Deeqow, wixii fiican ee wanaagsan baa la isku dhiirigeliya, ummaddana loo tilmaamay. Ima qoriga aabbaha aanu xadno ayaan kugu dhiirigeliya, taasaad i leedahay adigu iminka.
De maxaad nagaga qaylinaysaa? Waa la joogaa xaafadda, naga aamu. Dee waa yahaan Farduus u sheegno. Aa Farduusay.
Hee walaal, way kan.
Allah walaal Farduus, hawshu waa dhag dee, iminku Deeq igu lahaa waa dhammayno imka wixii hawshu waa dhag weeyaan.
War aamus dee, yaan layna maqline.
War waxaad leedahay sheeg, imika kolba dhinaca u boodina.
Yaa oo muxuu sameeyey? Muxuuse sheegayaa dee? Mayna dhammayn hawshu.
Walaal, qorigan ma inaga daysaan? Wuu dhib badan yahay, hawshiisana ka dabaalan mayna, ma inaga daysaan qoriga ah?
Oo soo adigii lahaa sideen u qaadnaa? Ma mirir mirir baad isku beddelaysaa? Talow qofkan cabsida haysa Waa maxay? Waar dee dhibi ma jirto, dhibi ma jirto. Ee ciyaalka waanu kaga yar nixinanaa un. Ma cid baanu dilayna anagu? Xaggaad nooga dhigtay sidii dad furin gelaya?
Walaal, qorigani cabsiin iyo ciyaartoona ma galo, faraha la gelin Farduusey.
War maaniga ayaan garanayn. Sawtii maalintii dhoweedaadna soo martay uu aabbayna wada tusayay ka wada eeganay labadeennu. Farduusey, maalin dhoweyd ayaa aabbo guriga hadhkiisa ku hagaajinaya aan la joogan ka wada eegtay.
Sax.
Yaanu been kuu sheegin, weliba isaga aabbo ku lahaa aan ku baro uu diidanaya.
Dee ma ninkani ma waxbuu baranayaa? Waa fulaye oo wadnaha haalneege.
Kan ma iskaga tagnaa? Maad raaci adugu?
Dambe way odhane. Iminka qorigii mee? Halkaynu ka soo qaadnaa?
Waxaan ku riday jawaan kabadhka xaggiisa dambe ayaan dhigaya, mar hore ayaan sii diyaariyey.
Fariid, soo saar aynu eegne.
Wallaahi inaad soo saarayn. Waar naga daa, naga daa.
Kan wuu dawaqsan yahay, balse wuu gariiraya eeg alla fulaysana wuxuu.
Midba maaha. Allah alla, maxaan Deeqow adiga kula dhalan waayey intaan fuliga wadnuhu haanta legay la dhalanayo? Allah.
Fariidkeedee noocan oo kale waan aqaanaa, meel dheerna ma gaadhaan, cidlo dhaxa ayuunbay ku dawaqaan hadhow.
Waar ninka iska daa, uu ku dhaamaaye.
Farduus, kan inaga daa. Marka hadhow makhrib la eedaamo uu shaacu madoobaado ayaan soo qaadaya, meelaan dhigna sii diyaari.
Waar ha noo keenin, waar ha noo keenin.
La kaalay, kolley habeenkaas seexan maayo, waan hubaaye, ila wadnaha gugtaaye.
Haye haye, igu halle.
Waan sii soconayaa de walaalo, waan sii baxnaye. Maca salaama.
Haye walaal, maalin wanaagsan.
Haye walaalkay.
Salaamu calaykum xaajiyo, ii waran saaka? Goor dambaan toosay, maxaad ii toosin weyday?
Wacalaykum asalaam. Laakiin mid baa ma kuu sheegaya oo miyaad kacaysaaba haddaan ku kiciyo, haddaan ku toosiyo, haddaan si walba ku idhaa, ma kollaad kacaysaa? Maxaad iskaga dhigaysaa horta nin deg deg u kaca markii la toosiyo? Ee heedhe, war baan kuu hayaaye, ii soo yar dhowow, war baan kuu hayaa weyn.
Malaha saaka khayr badan ayaad inoo wadaa ee soo wad.
Ee khayr khayr lahaan, gabadhii saaxiibadda ee Shamis, ma garanaysaa, jaarkayaga, saaxiib lilaahiyaanu gabadhaanay. Gabadhaasaan la tashaday oon kala tashaday howlahan 24-ka saacad ku rarantay.
Ma gabadhii jaarkeenna ahayd?
Haa, waa saaxiibadda lilaahiya oon aad ugu kalsoonay.
Beri hore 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 ayaaba aniga iigu dambaysay Shamis.
Gabadhaasaan la tashaday, waxaan kala tashaday arrimihii qoriga, qorigan arrimihiisii ayaan kala tashaday. Hadda soomaad garaan, talo weyn bay iga siisay. Waxaan doonayaa markaa taladii inaan kuu sheego. Maxay kula tahay?
Oo arrimaha ayaa kuli galtay, anu manaa kuu dirsado kuli gal.
Haya ee maya, eh ha kululaaninoo markaaba ha boodine. Anaa kala tashaday qorigan aad 24-ka sac ku rarantay eed kolba meelii dhigayso ee carruurtii yaryarayd aan ka kari lahay ayaan kala tashaday wixii aan ku samayn lahaayeen halkan uga qaadi lahaa.
Qorigayga imika aad kala tashatay dadka, bal baddanaad gelaysay, yaa kuli badaha gal.
Ee balxaaji isdeji, markaasaad adiguna wareertaaye, xaggeed u kululaatay?
Dee meel baanad ka bilaabinba, arrimo aanad loo baahnayn baad dumarka kala sheekaysanaysa. Yaa kuli arrimahayga dumarka kala sheekayso?
Xaaji, Shamis waa gabadh jaarkeenna, wax tar mooyee wax xumayn male. Xun bay iisoo kordhisaa wanaagsan, anna wax wanaagsanun baan u kordhiya iyada.
Cajab, bal haddaba amurtaneeg imika kii jaar ahaa maxaa fah igu soo siiyey? Maalin dhoweydna in Daahir la idhaahdo halkan agtayda ah, isaguna anoo guriga hor taagan ayaaban isaga taagi waayeba.
Oo muxuu ku lahaa ninkaasi? Ninkaasi waa nin fudud.
Haye.
Ee maxaad ku qoslaysaa? Ma fudaydkaa aan ninkaa ku sheegay baad ku qoslaysaa? Waa ku sidee xaaji?
Maya maya maya, nin fudud maaha, laakiin waxaad u diraysaan fahmaya.
Ninka ayaanan kugu arkin mar dabadeed.
Horta imika Maxaas buu leeyay, waa nin wanaagsan, anigu aad baaban u jeclahay.
Yaa ee aniga iilama soo qaadi kartid ninka.
Iboy, ma saaxiib baa saaxiib ka wanaagsan? Aadba soo digan Shamis sanka iga marmarinaya, haddii kale inaan saaxiibada layska soo qaadin.
Ee iga dhaaf ninkaasoo aan kuu wada sheekadii. Heedhadee, sheekadii baan kuu wadaya Shamis saaxiibadda Shamise, iga dhegayso.
Haye, balwood, anna tii saaxiibkay Daahir baan wadi doonaaye.
Shamis horta waa gabadh aqli badan oo talo wanaagsan iga siisay qorigaa iyo arrimihiisa.
Tala maxay addee?
Horta odaygeedaa sidaa ahaan jiray oo aan dhigi jirinba baaskooladda, dabadeetna dhib weyn baa ka soo gaadhay inankiisa.
Oo miyuu ku dhuftay inanka?
Maya maya maya, kii yaraabaa baaskooladii oo dayacan qaatay, kadibna uu isku qarxiyey. Sida inakeennan yaree Deeq ayuu u fududaay inakeedu.
Allaha sahlo, allaha sahlo.
Markaa Shamis talooyin bay inaga siisay, maadaama uu arrinkaasi soo maray ayay talooyin inaga siisay wanaagsane, iga dhegayso.
Haye.
Waxay tidhi maadaama qoyska hub u yaalla guriga, waa inay ka digtoonaadaan khatarta hubku leeyahay.
Oo ma haddaynaan inagu ka digtoonayn? Bal waxay ku hadlayseeg.
Waxa kaloo muhiima oo igu tidhi odaygaaga u sheeg marka uu guriga yimaado kala saar qoriga iyo rasaasta, kadibna ku rid sanduuq quful leh oo dhig meel ammaana oo aanay carruurtu gaadhaynin.
Haye, inantanina ma igu biirtay ninkii?
Ee kaaad sheegaysaa muxuu ahaa?
Waa mid aad moodda in laygu ballamiyey, waa mid halkan ku walaaqa shaah yaroo bilxubaalaxa.
Ee dadka meheraddaha ka caayina, shayddaanka iska naar, waa ku sidee?
Iwad waayahe, maxaa kaloo Shamis kuu sheegtay? War baabaduu kugu dhan yahay maante.
Way marooro dilaacday marka ay maqashay in Ducaale carruurta dhexdeeda iyo xaafadda dhexdeeda uu qoriga ku sifeeyo. Kadib waxay tidhi waa inaan meel carruurina joogin, derisna aan ka dhowayn, keligii uu joogo uu qoriga ku sifeeyaa, kala dhex bax khatarta carruurta iyo jaarkaba.
Iska wad arrinkiinnu, waa dhallaankii hooyadu dhalmada baree.
Ee hooy, arrimahaa ku dhaqan oo waa muhiima arrinkaa, ogow.
Hay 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 hay.
Taa ma la hubaa xaaji? Arrinkaa ma la hubaa?
Iminka waan baxayaae, dee nabadgeliyo.
Haye, maca salaama xaaji, ilaahay ha ku garab galo.
Assalaamu calaykum Shamis.
Calaykum asalaam Axmedow.
Reerkii ma wanaagsan yahay?
Aad iyo aad baan u fiicannahay.
Baskaan raaci lahaa ayaa halkan waxaan u soo maray ninkii kuu dumaashiga ahaa oo lambarkiisa iiga baxay inaad ii qorto lambarka.
Wuu joogaa. Maalin dhoweyd baabuu kaa weydiinayay, sow maqaaxidii ma haysatid?
Halkii baan weli wadaa.
Maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo. Waan maqlay inaad ballaadhisay ood aad u weynaysayna.
Haa Shamis, si fiican baan uga shaqeeyey oo waan weli wadaa.
Waan u sheegi inaad doonayso oo Axmed u tag ayaan odhan insha Allah.
Haa, weliba si deg dega ayaan rabaa.
Haa, igu hadle Axmedow, anaa kuu soo diraya insha Allah.
Nabadgeliyo.
Nabaadiina Axmed. Waar Daahir, weli maad hurudaa?
Aa walaal, weli maan kicine. Mar dhow baan soo kacay haddii Alla idhaahda.
Waxaa ku doonayaa Xaaji Axmedkii meheradda haystay. Deg deg baanu kuu doonayaa, dee hore u soo kac.
Haye haye haye, anaa Shamisay soo kacaya, anaa soo kacaya. Shamis, muxuu iga rabaa Axmed?
Iimuu sheegin Daahirow, laakiin si deg dega maqaaxida ha iigu yimaado ayuu igu yidhi.
Waan u tegayaa, laakiin markii hore waxaan islahaa bal aad Ducaalahan jaarkeennaa u tegtide, iminkaan maqaaxida ugu tegaya.
Waariyaahe Daahir, oo Ducaale muxuu kaa doonayaa? Waar ha u tegin, ha u tegin ninkaa.
Waa nin wanaagsan aanu saaxiiba nahay.
Waar Ducaalahaad sheegaysaa soo Hiba odaygeedii maaha?
Sidaasaan filayaa inuu odaygeeda yahay, annagu gabadha isma naqaanee.
Waaryaa Daahir, gurigan geedka weyn leh nin kale miyaanad sheegayn?
Haa, waa laftiisa, waa gurigaa geedka weyn leh.
Waar ninkaa geedka weyn degan hadduu yahay, xaaskiisa ayaanu saaxiib nahay. Ninkaasi habeen iyo maalinba qori buu ku raran yahay oo waa nin iska hubaysan. Ha u tegin baan ku idhi, ninkaasi nin dhan uma ekee.
Aniguba maalin dhowe isagoo guriga hortiisa qori la taagan baan arko, warba halka iska dhig baan ku idhi. Taa waan kala teliyeyba. Horta waxba igama maqal maalintaa taladan siiyey, laakiin arrinkaa laftiisa qoriga ayaaban doonaya inaan ugu noqdo. Bal mar labaadna waa intoo Ilaahay ku anfacaadee taladee.
Wallee ninkaa Daahiroo la wada arag, Ilaahay ha inooga sahlay.
Ninkaasi waxaan dhaqan magaalo ahayn ayuunbuu had iyo jeer wadwadaa.
Waar Daahirow, ninkaa bilayska maad u sheegi?
Dee soo imika la xidhi maayo haddaan bilayska usoo sheego, aniguna qof wanjalay noqon maayo. Imikadaasaa la jeebaynaya haddaan u sheego, hadhowna soo daayayda iyo yaa sheegaydaa dee fara badanaysa. Weliba waxaan filayaa qorigaa uu sitaa inaanu sharci lahayn.
Ninkaasi waa nin Allow sahla. Daahirow, Ilaahay dhibtiisa haynaga shartiro.
Hubku dhibaataduu qoyskeenna u geystay miyaanad oga warramin?
I dhegayso, anigu isaga dee lamaan sheekaysan, waxna umaan sheegin, laakiin xaaskiisaanu saaxiibnay ayaan dhibaatadii inaga soo gaadhay u sheegay oo aan uga warramay. Soo waxaad garatay maaha? Markaa ninkaa warkiisa iska dhaaf, ordo Axmed u tag.
Arrinkaa anigu laftaydu maalin dhawood waan kala hadlay oo waanu sheegay. Kollay mar dambena waanu is arki doonnaa. Dee haya haya, nabaday, waan sii soconayaa.
Waxaan rajaynayaa in aad xiisaysay qaybtan ka mid ah ruwaayadda Dallaalimo. Ruwaayadda Dallaalimo waxaa idin soo gaadhsiisay Raadiyo Hargeysa oo kaashanaysa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddii aad rabto inaad fikirkaaga ka dhiibato ruwaayadan Dallaalimo ee aad hadda dhegaysatay, fadlan lacag la'aan ku garaac nambarka gaaban ee 341, kadibna fikirkaaga ka dhiibo adigoo raacaya tilmaamaha aad maqli doonto. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahamteen fariimaha muhiimka iyo xogta ay xambaarsanay riwaayadan qaybtii afraad ee Dallaalimo. Xusnaad inaad nagala soo qayb qaadan kartaan barnaamijkan oo aad soo garaaci kartaan telefoonka 52 50 30 94. Taliye, sidaan riwaayadda ka arkaynay, Hiba waxay ka hadlaysay Ducaale oo ahaa aabbaha qoyska oo qoriga Inuu xafido aanu carruurta dhexdeeda ku sifayn. Maxaa ka dhalan kara haddii aabbuhu uu saa sameeyo qoysaska marka ay joogaan oo kale, inuu ku dhex sifeeyo ama ku dhex nadiifiyo guriga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khadarow, horta qoriga waxa xaaraana meel ay cidi joogto, weliba ay carruuri joogto, in lagu furfuro ama lagu sifeeyo waa ka mamnuuc. Waayo waxa ka dhalan kara laba arrimood: qorigaa aad sifaynaysaa in uu qarxo oo uu carruurtaadaa iyo qoyskaagaa waxyeelo, iyo in ilmaha yariba uu cashar fiican intuu ka qaato uu cidlo ka helo qorigii, dabadeedna sidaas uu isugu qarxiyo ama cid dhaawac ugu geysto. Marka waa mamnuuc in lagu dhex sifeeyo carruurta dhexdeeda ama meel ay ka dhow yihiin qoyskaaga iyo ehelkaaga iyo halkaa uu qorigu yaallo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaynu eegi doonaa, su-aalaadna soo weydiin kartaan, tale iyo tusaale. Taliyahana waxaad weydiin kartaan su-aalaha ku saabsan barnaamijkan iyo riwaayadan aynu imika dhegeysanay. Qofka koowaad ayaan eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Wax ka soo hadla Hargeysa joogaa. Kolley mala tala soo jeedin baa soo maaha?
Barnaamijka ma dhegeysatay?
Waxaa ku waa yar baan kasoo gaaray, haa.
Marka maxaad su-aal haysaa ama aad tala soo jeedin lahayd?
War talada waxaan soo jeedin lahaa, horta aad baa mahadsantahay, khayr Allah siiyo ciddii ka qayb qaadatay.
Haye.
Talabaad waa waxaan soo jeedin lahaa niyow dadka koriga qoday askarta qaarkood iyada arkaysa iyagoo suuqa dhex maraya. Marka waxaan odhan lahaa bal dadka waxaan taladu noqon lahayd bal suuqa iyo meelaha dadku joogaan yaan hubkan dee aan wax kalifajiya lala marin kuwaasaa xagga talada.
Marka ma bulshadaad sheegaysaa mise ciidankaad sheegaysaa?
Ciidanka, gaar ahaan ciidanka, inta badan bulshada kuma aragno.
Aad iyo aad aad.
Su-aashu waxay tahay walaal, haddii qofkii dee tusaale ahaan waatan carruur soo baxo dadkii baaranaysa, su-aashu waxay tahay see hubkan loo qaadan karaa ee markaa qofkii dee uu naftiisa ugu dhowri karaa oo isu ilaalin karaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, taliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta hubku haddii uu ku jiro ciidanka qaranka gacantiisa, haddii uu ku jiro waa sayf. Horta waxa keliya ee garabkiisa uu ka soo dejin karaa hubkaa waa amar la yidhaahdo ku soo deji iyo howlgal culus iyo iyada oo wax ka culus uu ku soo baxay ayuunbuu garabkiisa ka soo rogi karaa. Waayo ciidanka bilaysku waxa uu ka dhex shaqeeyaa bulshada dhexdeeda. Inta badanna ciidanka bilaysku waxay adeegsadaan budhadh ayay adeegsadaan, qorigana waxay u qaataan meelihii ay isleeyihiin wax ka khatarsan budhka ayaa idinkaga hor iman karaa.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aal labaad weyna raaciyo ahayd, maadaama oo ay jiraan dhalinyaro dadka dee baaranaysa oo kale ama habeenkii meelaha istaagta, hubka sidaan u qaadan karaa anigu haddii aan ahay qof muwaadina buu leeyahay?
Qof kasta oo muwaadinihi hubka fudud in uu haysto oo uu sharciyeysto xaq buu u leeyahay. Haddii hubkaagaas aad qaadato oo aad ruksad u qaadato, waxa uu sayf u yahay qaranka iyo adiga labadaba wuu idiin sayf garaysan yahay. Waana hanti ama wax adigu aad leedahay oo asadkaaga ah weeye, wax ciidan leeyahay maaha. Muwaadin ahaan baad u leedahay. Waxa keliya kaa xiga in aad yeelataana waa sharciga oo aad u samaysato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofka ku xiga ayaynu eegi doonaa iyo dhegeystaha khadka ku jira markan. Halo, salaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cali Ciise Xasan oo ka soo hadlaya Hargeysa, xaafadayda Mooge.
Barnaamijka ma dhegeysanaysaa, Calow?
Haa, waa dhegeysanayey.
Maxaad su-aal haysaa?
Baan dhegeysanayey.
Maxaad su-aal ama tale soo jeedin lahayd?
Si badanna waa soo garaacay oo macasaaka wii soo galay.
Haye, adigoo ka faaidaysanaya saaka barnaamijkaad ku guda jirtaa, maxaad su-aal haysaa eed weydi?
Waxaan hayaa sheekooyin dhacay ama anigay ku dhacay ama oday adeero ka dhacay hubkaa xunee la haysto.
Haye.
Oday qoryaha qaar baa jira markay baa cabeeya xabaddu dhuunta ku tagto ilaabaa laga rido aan ka soo noqon. Qaarna waa laga soo tuuraa sida baaskulada iyo akaygoo kale iyo. Oday loo adeeraa baryii colaadi wuxuu soo iibsaday arbeke buu soo iibsaday oo Cabdi baa la odhan jiray. Qorigii baa markuu cabeeyey baa xabadduba dib soo noqon mayso. Dumarkii wuxuu ku yidhi qorigu wuu qarxayaa qof qolof juuqa odhan. Deetani waa adeeryada oo gubey wuxuu yidhi ilaha Arbakay ammaankuna xun yahay oo cabsina haysto. Allow nooga saal waa intuu ubadka laayahay buu yidhi.
Haye.
Xabadii adigu wuu ka riday oo silsiladii intuu ka saaray buu ka riday. Qofku khatar buu leeyahay. Kolkaa anigu intaan ka soo saaray xabadii qorigii anigoo qori haystan intaan sidaa uga soo xooray. Ayay girgiradaba carruurtii reerkii dhex yaalla ku dhex dhacday xabadii. Markaa inaan xabadii qaraxday reerkii wada baabisay iyana girgirid shabic iyo gogashii ku dhex rogo. Ayay noqoto saa inta saa u laaday oo dambaska kaga dhex ururiyey. Iyadoo saa u dhex taallo weli qarxin baa gacanta kaga tuura. Markaa waxaan tala odhan lahaa cidda qori haysataa ha ka saarta xabadda, ha ka fogeyso xabadaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay taliye. Bal horta hubka fudud laftigiisa aynu bulshada fahansiino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, hubka fududi waxa weeye qoryaha yaryar ee fudud iyo baastooladaha noocyadooda kala duwan ayaa waxaa loo yaqaanaa hubka fudud. Hub haddaad maqasho, tooridaa huba oo faashkaa huba oo gudintaa huba, laakiin waxaase waa wixii manaafacaad u lahaa bulshada. Inta badan markaad hub maqashana waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya wax qarxa. Hubkuna wax dheerna wuu yeelan karaa, hub gaagaabanna wuu yeelan karaa. Hubku haddii uu xumaado oo sidaa uu inoo sheegaya Cali Ciise hadda oo kale, nacam, uu hub xumaado yahay, laguma haysan karo bulshada dhexdeeda. Ciidanku waa asad ay bulshadu leedahay, waxaanu matalaa bulshadooda. Hubkaagaa xumaaday waxaad gacanta ka soo gelinaysaa ciidanka si looga seefgareeyo naftaada iyo nafta ubadkaagaba looga seefgareeyo. Marka waxaan kula talinayaa qofku haddii uu haysto qori xun in uu soo gaadhsiiyo gacanta ciidanka bilayska. Xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo wuu sharciyeysan yahay, ii hagaajiye oo loo hagaajiyo, iyo inuu yidhaahdo khatar buu igu hayaaye iga xareeya, labadaba. Laakiin waxa keliya la haysan karaa waa hubkaa fudud ee noocaas oo kalea.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaynu eegi doonaa iyo dhegeystaha ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Shacayb Maxmed Midir, waxaa ka soo hadlayaa degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal.
Shucaybow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Barnaamijka Khadar si fiican baan saaka ula socday, ruwaadan waan dhegeysanayay.
Barnaamijka maxaad saaga su-aal u haysaa ood weydiinaysaa khabiirka barnaamijka ama taliyaha adigoo ka faa'iidaysanaya?
Fursadan qaaliga anoo ka faa'iidaysanaya ee runtii anu talo baan ku darsan lahaa, tusaalena waan soo jeedin lahaa. Waxaa dhacday beri dhexdii ahayd, odaybaa qori dhigay xaafadii, dabeetna uu kala saaray kaaradii iyo qorigii. Markii uu kala saaray kaaradii iyo qorigii laba meelood ku kala riday, ayuu ku yar intuu qaado uu la soo baxay xabad, kaaradiiba xabad rasaas ka soo saaray. Toorotoori qorigu intii hoos u celiyey ayuu halkaa toorotooraa kaga riday oo qofida uu ka tuurayo, dabeetna uu cabiyey. Waxaa dhacday kolku intuu laabta iskaga qabtay buu riday, waa ridaya. Markaasuu halkaa laabta ku qabtay, markaasuu si yara dib u dhacay, qorigiina uu qarxay, carruur dhexdeedna uu ka riday. Runtii markaa haddaba waxaa muuqata qorigu inuu khatar badan leeyahay, oo xataa haddii la kala saaro qoriga iyo rasaasta oo aan meel adag laga rida carruurta, waxaa muuqata inuu khatar badan badan leeyahay oo carruurta ay la soo bixi karto. Marka waxaan leeyahay anugu cid kastoo qori haysata lamala qoryihii waa lanaga qaadayaa, lama laha soo ururiya qoryihii, maadaama inigoo qoryihiina iska haysta haddana waxaa laleeyahay waxa weeyaan kala xafida oo ka ilaaliya ubadka. Markaa dadka waxa anu odhan lahaa un cid kastoo qoriga dayacda ubadkana ha ku dhex sifayn, ha ku dhex cabayn, mar kasta ka foojignaada khatarta hubka.
Aad iyo aad baad Shacay u mahadsan tahay. Haye taliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shuruudda xafidka hubka fudud waxaa ku jira in la kala saaro qoriga iyo qasnadda, ama baastooladda iyo qasnadda in la kala saaro. Markaa la kala saarayo iyo marka aad xaraynayso waxa waajib oo shuruuda in aanay caa'iladaada ama carruurtaada ama cid qoyskaaga ka midii aanay arkaynin meesha aad dhigtay. Haddii ay arkayaan halka aad dhigtay, waxaa dhici karta taa uu iminka inoo sheegaya Shucayb oo kale, inta ilmuhu xabaddii uu la soo baxo, ilan wuu arkaya halkaad dhigtay, qorigiina halkaad dhigtay wuu arkayey, Inuu isgeliyo, dabeedna uu naftiisa sidaa ku gooyo. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad bulshada markaa ugu soo jeedinayaa, xataa marka ay xaraysanayaan hubkooda ee ay kala saarayaan iyagoo raacaya shuruuddii lagu ilaalinaya hubka fudud, in aanay meeshaa ka dhoweyn cid caa'iladii oo aanay ogeyn meel alla meesha hubkaa la dhigay markaa.
Aad iyo aad baad taliya umahadsan tahay. Horey noogu soconnaa barnaamijkeena, khadka ku xiga aynu eegi doonaa. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkaad ku guda jirtaa?
Ama waxaan kasoo hadlaya deegaanka Halacasa ka tirsan degmada Laaskiya.
Magacaaga?
Ama Said Cabdilaahi wey.
Axmedow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Aada iyo aad baan u dhegeystay, weliba waan ka helay barnaamijka marka laga sheekeynaya ma dhow dalaalimo.
Maxaad su-aal haysaa saaka ayaad weydiin lahayd hoggaanka ciidanka?
Waxaan barnaamij hayaa saaka talaya tusaale. Waxaan hayaa hubka in gacan adag ku jiro oo hadduu guri yaalana uu badbaadadiisa aada looga foojignaado. Waxaa kaloo aan ku darayaa qofku inuu hubkiisa soo sharci garaysto, uu ilaaliyo, uu dadka iyo naftiisa iyo dadka kaleba ka dhowro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa iyo dhegeystaha ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu Maxamuud Cabdi Muuse, ka soo hadlaya Waraarta.
Maxamuudow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Waa sidaas, ma karo dhegeystay barnaamijka.
Maxaad su-aal haysaa ama tala soo jeedin lahay?
Taliyaa, waxaan leeyahay, walaal, dadku dee barnaamijkeeni ma garanaysaa, hubka uma baraarugsano dadku, ma qaadanay wacyigelinta, ma garanaysaa, dadkan dee reer miyiga meel walba.
Haye.
Marka walaal, khabiirka maxaa la gudboonay dee ay dadkan ay ka qaadan karaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ka hadlayaa dhegeystahani dadkii reer miyiga oo kale uma baraarugsana sida hubka loo diiwaangelinaya ama sidii hubka loo xafidi lahaa. Wixii taladii aad usoo jeedin lahayd oo kale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdow, waxa weeye hubka intiisa badanba waxa lagu hayaa ama meelaha lagu hayaa waa miyiga. Qofka miyigaahi ama waxa agtiisa ah degmadiisii ama waxa agtiisa ah gobolkiisii, isaga oo aan marna ka shakiin in hubkani uu gelayo gacan kale, waa in uu ribood geeyaa degmadii, xafiiskii guddoomiyaha ama xafiiskii guddoomiyaha gobolka, oo uu u sheegaa inuu hubkaa soo qaadan doono oo uu sharciyeysan doono oo uu xafiiskan keenayo. Waxaa loo jarayaa waraaq uu ku soo qaato. Hubkii wuu soo qaadayaa, si ammaanu u soo qaadayaa, xafiiskii buu keenayaa, waana loo sharciyeynayaa. Taasi waxay difaac ka tahay haddii hubkiisaas oo bilaa sharciya lagu qabto, hubkana waa lala wareegayaa, isaguna saasuu ku noqonayaa eedaysane. Haddii laakiin ka hor uu baraarugo oo uu hubkiisii ku talagala in uu soo sharciyeeyo oo uu qaabkii dowladnimo soo maro, way u badbaadaysaa, isaguna sidaasu asad uu leeyahay uu noqonayaa hubkiisu.
Aad baad u mahadsan tahay taliye. Waxaynu arkaynay markii ruwaayadda dhegeysanaynay in Hibe iyo Ducaale ay ka wada hadlayeen badbaadada hubka fudud. Maxay tani muhiimad u leedahay haddii ay qoysku ka wada hadlaan, hooyada iyo aabuhu, in sidii loo badbaadin lahaa hubkan ay haystaan ee fudud ee guriga u yaalla?
Inta badan horta raggu ma jecla sidaa uu sheegayey oo kale in hubkiisa iyo afaarihiisa la dhex galo, laakiin waa arrin aad u wanaagsan in ay qoysku ka tashadaan hubkan sida la odhanayo iyo halka lagu xafidayo, waayo hooyada iyo aabbaha guriga jooga waa labadii mas-uul ee gurigan u sarreeyey weeye. Haddii aanay labadoodu tashanna, mid keligii wax go'aana ma soo saari karo, ama hooyadaa ku diidaysa ama aabbaha ku diidaya. Marka arrintaasi waa tala fiican. Waxaana odhan lahaa qoys kasta oo hub guriga u yaallo qaabkii ay u xafidan lahaayeen waa inay ka wada tashadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa iyo dhegeystaha markan ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Jaamiciga Cabdulle, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Burco. Waan dhegeysanayay programkan, waanaan salaamaya adiga iyo taliyahaba.
Barnaamijka maxaad su-aal haysaa ama tale aad soo jeedin lahayd?
Wallahi su-aal ma hayo, laakiinse talooyin badan baan hayaa. Waxaanu ku talin lahaa, anigu waan soo jeedinayaa, maadaama hubka uu yahay khatar bulshadeena ay la nooshahay, waxaan soo jeedin lahaa dadkan guryaha ku haystana inay dawladda ku wareejiyaan oo ay dawladda ku hawlgasho.
Oo ay weliba dadka dib uga iibsato. Sabab ay dadku haystaan qoryo guryaha u haystaan, anigu waxaan isleeyahay ma jirto. Waayo dee waynu naqaanaa dhibaatooyinka iyo problemka uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa hubkaasu. Teeda kale waxaan soo jeedin lahaa, waan dawladda aada ugu soo jeedin lahaa suuqyadan sharciyadan hubka lagu iibinayo in dawladdu ay policy cad ka yeelato oo ay ka xakamayso hubkii oo sharci ah oo la iibsanayo. Taas waxay macnaa ka dhigaysaa oo u saamaxaysaa in cid kasta oo wax dhibaataa doonaysa inay samayso inay qorigii iibsato, sharciyaysato, deedna waxay doonto ku samayso. Markaan waxaan soo jeedin lahaa in gebi ahaanba suuqyada sharciga ay haystaan dib loo eego, qarankuna uu gacantiisa ugu jiro qorigu oo aanay cid kale gacanta qoriga gelinin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, taliya. Talun buu soo jeediyey dhegeystahaasi. Maxaad ku dari lahayd intaas?
Waa talo fiican. Runtii waa talo aada u fiican. Waxaan suuqa lagu iibinayaana waa waxaan aynu doonayno inaynu sharciyeyno, waa wax aynu rabno inaanu ina dhaafin dal ahaan oo aanu inaga gudbin, ee qofkii muwaadinka ahaa uu ama gurigiisii ku haysto ama uu xeradiisii ku haysto. Waa waxyaabaha asadkee dalku uu iska leeyahay. Haddii aan la sharciyeyn wuu ina dhaafi karaa hubkaas. Wuxuu inagu dhaafi karaane waxaa laga yaabaa inuu cadowgeyna gacanta u galo. Ogaanshiyo weeye, waana hubka fudud oo keliya. Hub waaweynna dawlad mooyaane cid haysan karta ama cid iibin karta midna ma jirto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkanu joognaa. Ugu dambeyn, maxaa taliya tusaale soo jeedin lahayd dhegeystayaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muwaadin, waa hubka iyo khatartiisa waxa saacad walba laguu sheegayo, waayo waxa uu dhibaato u keensan karaa naftaada, ubadkaaga iyo qoyskaaga. Waxa uu kugu sababi karaa in hawl aadan awoodin uu hubkaasi ku geliyo. In badan bay dhacday qof qorigiisa iska sita oo inta uu dhulka kaga dhacay dabeedna dad waddada maraya intuu ku dhacay ay halkaa magi uga soo hoyatay. Ta koowaadeen ku talin lahaa waxa weeye, muwaadin, marka hore ha qaadanin hub, ha la dhex marin magaalo, ha la dhex marin miyi, ku hayso gurigaaga isaga oo sharciyeysan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa hoggaan ku-xigeenka howlgelinta ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanle dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil. Dhegeystayaal, waad ku mahadsantihiin ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadateen barnaamijkan falanqaynta riwaayadda Dalaalimo, isniin kasta 7:30 subaxnimo aad ka dhegeysataan Radio Hargeysa.
Waa hagaag, intaasi ayaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenna falanqaynta riwaayadda Dalaalimo oo barnaamijkeenna Xogogaal aynu ku soo qaadanay. Tan iyo kulanti dambe dhegeystayaal, waa Khadar Nuux Yoonis iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.